Asalaamu calaykum akhyaarta. Maanta waxaan idin tusayaa sida Hotmail account loo bedelo passwordka ama live.com ama hotmail.com, hadba qof waxaa isticmaalaysid adiga og. Okay, waxaad soo kacsanaysaa Hotmailkaaga inboxka. Kadib waxaa imaaneysaa halkaas, click ayaa siinaya, options dooro. Waxaa hore sugaysaa intay ka shaqeynayso. Kadib password dooro, click ayaa siinaysaa password. Waxaa way shaqeynaya, waa sugaysaa inta uu loading ka sameynayo. Loading, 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 loading. Wuu yara soo daahay khadkayga waayo. Kadib halkan ayuu keenaysaa. Halkan waxaa ku qoran old password. Waxaa gelinaysaa passwordkaaga caadiga ah oo aad rabtid inaad bedeshid passwordkaaga. Halkan waxaa imaaneysaa type new password, password cusub. Halkan waxaa haddana kuu qoran retype new password, mar labaad ku celi passwordka cusub. Intana waxaa ku qoran make my password expire every 72 days. Macnaheedu waxa weeye, macnaha passwordkayga u sameeyay 72 beri kadib inuu dhaco. Macnaha 72 beri kadib passwordkaaga wuxuu u baahanaa in la cusboonaysiiyo. Midkan check markii click ma siinaysid, waa ka tagaysaa. Save, click sii save. Waxaa waa sugaysaa, wuu shaqeynayaa. Kadib halkan ay ku keenaysaa sign back in, waa gelinaysaa. Marka passwordka waa iska hubinaya inaa bedeshay iyo in kale. Sign in, waxar uu shaqanaa, waa sugay. Halkan ku qor emailkaaga. Halkan waxaa gelinaa passwordkii oo aan bedelayay, macnaha waa hubsana aan u shaqanayo in kale. Sign in. Wuu khaldan yahay marka passwordka ama emailka waxaa khaldan, passwordka wuu khaldan yahay. Marka midka aan samaystay ee cusbaa aan gelinaa. Kadib sign in. Hore waa sugeynaa intuu ka shaqeynayo loading. Marka wuu gudbay. Midka aan sameeyey ee dambe passwordka cusbaa baan geliyey, wuu shaqeynayaa hadda, wuu soo kacayaa. Kuwii hore midka caadiga uu diiday waa kaa ujeedaa sooma bar ama baro. Waa mahadsantihiin daawashadiina. Subscribe, rate and comments. See you, bye bye.